Xaaladda dhinaca dagaalka ee Bariga Dhexe ayaa u muuqata in aysan xabaddu afka aysan ka bixin halka meelana ay ka bilaabatay, taasoo muujinaysa sida loogu hamuun qabo mar kale in loogu noqdo masraxa dagaalka, xilli ay soo xidhxidheen inta badan albaabadii dhinaca marka ay noqoto nabadda iyo warwareynta. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi isku-tagga Imaaraadka Carabtu ay mudatay juqayntii iyo jugtii ugu weyneyd ee dhinaca hubka, iyadoo mararka qaarkood ay u muuqato in dowladda dalka Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyinkaasi ay tahay tallaabooyinka ay qaaday ay tahay kuwa ay ku xaqiijinayso in isku tagga Imaaraadka Carabtu ay noqon doonto meesha koowaad ee ku li'ataa dagaalka iyo afaafkiisa. Xilli barnaamijkan warwaran inaad ka ogaateen dhowaan in ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu sidoo kale ay dalbanayso fasax buuxa oo ay siiyaan wadamada kale ee Khaliijku si ay ugu durduriso isku tagga Imaaraadka Carabta. Kusoo dhawaada warwareyn daawashana qiimaha badan. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku catowday islamarkaana weydiisatay taageero caalamka oo dhan, iyadoo sheegtay in loogu daraaday weerarkii ugu dambeeyey ee diyaarado drones lagu qaaday duleedka magaalada Fujairah. Xarun weyn oo shidaalka sifaysa ayaa la sheegay inay weli gubanayso, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyey dabka ka kacaya uu ahaa mid cirka isku shareeray. Qiiqa dabka iyo weliba sidoo kale waxaa ka muuqda meel u dhow dekada Fujairah ayaa ahayd mid muujisay khasaaraha aadka u ballaaran ee iskutaga Imaaraadka Carabta gaadhay. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in gantaal iyo diyaarad drone oo wada socda ay ku dhaceen. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa sheegaya in aysan jirin wax gantaal halkaas ku dhacay, laakiin ay ahayd diyaarad drone oo nooca loo yaqaano markaasi Shahiid, oo iyadu hal wada ku socotay, taasoo ay ka buuxeen imkaaniyaad dhinaca walxaha ah, kuwaasoo judhiba firdhay islamarkaana qarxay. Waxaana la arkayay holaca iyo dabka halkaasi ka kacay iyo qiiqa ka dhashay ee uurada madow ah ee cirka isku shareeray, oo ka dhigan in isku tagga Imaaraadka Carabtu Maraykan ay wajahayaan mid ka mid ah weeraradii ugu xanuunka badnaa tan iyo intii dagaalku istaagay bishii hore 8-deedii. Isku tagga Imaaraadka Carabta sababta loo xushay ayay u arkaan iyagu in ay tahay ugu daraan loogu daraanayo, iyo weliba waxay u arkaan markaasi dhibaato si khaasa iyaga loogu gaaryeelayo, ti oo ay sii dheer tahay. Laakiinse in warwareynta iyo hay-adaha sirdoonka ee dalka Iiraan ay aaminsan yihiin in Imaaraadka Carabta uu yahay meesha ay sabada dhiganayaan nidaam saanuniyadda iyo sidoo kale qaar ka mid a qorshayaal military oo laga leeyahay aaggaasi. Haddaba ilaa hadda maxaa dhacay? Intaynaan fiirin arrimaha siyaasadda iyo arrintan waxaa ka dhalan karaa, aynu eegno marka horeysa waxa goobta ka dhacay. Meeshan waa meel markaasi gaaska ama saliidda sifaysa, ama waa oil refinery aagga loo yaqaano. Waa bariga isku magaalada dalka isku taga Imaaraadka Carabta ama imaaradda la yidhaahdo Fujairah ayay ku taalla. Saddex ka mid a dadka halkaas ka shaqeynaya oo la sheegay inay u badan yihiin dad ajaaniba, maadaama Imaaraadka Carabta dadkiisu ay yihiin dad aada u kooban ciduna aysan arag, ayaa ku dhaawacmay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaantay weerarku inuu ahaa mid aad iyo aad u foolxun, waxaana ku sheegtay inuu ahaa mid argagax dhaliyey khatartiisana leh. Khasaaraha ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aad u baaxad weyn. Judhiba wuxuu saameeyey suuqa dhaqaalaha ee shidaalka. Wuxuu sidoo kale ku yeeshay wax la odhan karo waa xaalad degdeg ah guud ahaanba shidaalka oo awalba la daala dhacayay dhibaatooyin waaweyn oo trapeel ah. Wararku waxay xaqiijiyeen in isku tagga Imaaraadka Carabta sidoo kale ay dareemayaan cadaadisyo trapeel ah, oo ah waxa hadeerta ku dhacay inay yihiin wax yar marka loo eego qorshayaasha dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay filayso inay la kulmaan haddii dagaalka dib loogu noqdo. Maamulka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa haddaba ayagu ku eedeeyey weerarka inuu ahaa mid ka yimid, ayay yidhaahdeen, ee dhinaca waddankaasi Iiraan. Waxay sheegeen in 12 gantaalaha nooca ballistic missileska ah, saddex gantaalaha cruise missileska ah iyo afar diyaaradaha loo yaqaano droneska lagu soo gemay, iyaga oo sheegay in ay taasi ahayd mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee ugu foosha xumaa ee la qaado tan iyo intii xabajoojintu ay hirgashay 8-dii bishii afraad 2026. Waxayna ku tilmaantay wasaaradda gaashaandhigga isku tagga Imaaraadka Carabta inay tahay u daraansho iyada si gaara loogu xushay, iyo in sidoo kale la qaaday tallaabooyin aada u foolxun oo dhammaantood muujinaya arxan darro loogu xumeynayo iyaga. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa si toosa ugu eedeeyey haddaba tallaabadan in ay yihiin Iiraan. Iiraan ma qiratay weerarkan? Haddaba marka laga jawaabo su-aashaasi waa maya. Iiraan ma qiran, islamarkaana waxay sheegtay iyadu inaysan ka dameynin. Waxayna saa u sameynaysaa maaha inaysan Iiraan ka dameynin, ee waa ujeedo dhinaca ah inaan qiil loo helin in Imaaraadka Carabta iyagu xabajoojintii Lagu bilaabay in lagu jabiyo oo ay Iiraan jabisay. Sidaa laajigeedna si official umaysan qiran Iiraaniyiintu inay iyagu weerarkaasi ka dameeyeen, si officialna umaysan beenin, laakiinse qaar ka mid ah ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa ku tabiyey barta Telegramka sida gaarka ay wararka ugu dusiyaan inaysan iyagu shuqli shaqo toona ku lahayn, waxaana ku tilmaameen in ay tahay qorya ismaris, taasoo ah waxyaalaha ay u isticmaalaan markay doonayaan meel intay baabi'iyaan haddana in ay dhex israacaan. Dagaalkani waa run, kooxo qorya ismarisa way ku jiraan. Iiraanta lafteedu kama marna mararka qaarkood inay qorya ismaris istaraatiijiyada ciyaarto, oo intay weerar meel ku qaado ama meel ay qandhiifato inay ka muquurato oo ay tiraahdo anagu shuqul kumaana lahayn. Waana mid ka mid ah istaraatiijiyadaha dagaalka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn. Inkastoo xabad joojintani aysan ahayn mid u dhaxaysa multilateral ah oo dunida ururada waaweyn ay aqbaleen sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayna tahay mid bilateral oo si dadban ugu dhaxaysa Maraykanka iyo Iran, haddana si kastaba ha noqotee arrintani waxay u muuqataa tallaabooyin waaweyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka loo yaqaano Iran, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka loo yaqaano Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay weerarkani inuu yahay weerar cusub oo argagixiso iyo weerar kale oo gardarro oo aan qiil lahayn iyo mid kale oo lagu bartilmaameedsaday goobo istaraatiiji ah wadankooda iyo ku kale oo loogu daraaday waxay ugu yeedheen hantida dalkooda iyo in mar kale la muujiyey xumaanta xumaanteeda. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale waxa ay u muuqataa in aysan warkan qiil u helin. Wakaaladda wararka IRIB loo yaqaano, oo ah meel ku xidhan wakaaladaha wararka ee ugu waaweyn ee wadanka Iiraan kana mid ah kuwa aadka ugu sii dhow taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo Khaatamul Anbiya, ayaa yidhi: "Ma jirin wax qorshe ah inuu gebi ahaanba ku fasaxnay dagaalkii, laakiinse waxaanu qarka u saaranay inaynu tallaabooyin qaadno." Waxayna ku eedeeyeen inay tan tahay marmarsiyo kale oo la sameynayo. Wakaaladda wararka ee Tasnim News Agency ayaa iyaduna sheegtay in ay jiraan in isku tagga Imaaraadka Carabtu haddii uu qaado tallaabooyin uu isku dayo in uu kusoo marmarsoodo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayna iyagoo cadowga u hiilinaya ay usoo dhex raacaan, inay ka dhigan tahay in ay dalbadeen in si dhaba loo burburiyo lagana takhaluso oo laga saaro suuqa ilbaxnimada. Taa macnaheedu waxaa weeye isku tagga Imaaraadka Carabta in imkaaniyaadkiisa markaasi aadka u ballaaran sida dhaqaalaha, kabayaasha waaweyn, suuqyada moolasha, goobaha shidaalka ay ku safeeyaan, dekedaha, daaraha dhaadheer ay ka qotomiyeen Dubay, intuba ay noqon doonaan kuwo bartilmaameed u ah ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan. Dhanka kalena, ciidanka ilaalada kacaanka ee IRGC ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanku gebi ahaanba aysan imaan karin biyahaasi, waxayna sheegeen inay gorsii horeysay ay ka eriyeen in isku day ee ciidamada Maraykanka qaarkood maraakiibtooda, gaar ahaan kuwa badda hoosteeda quusaa, ay isku dayeen in halkaasi ay markaasi mushaaxaan ama ay dabaashaan. Warka ka soo baxay dowladda dalkaasi ayaa sheegtay Iiraaniyiintu in ay u diyaarsan yihiin difaacista imkaaniyaad kasta iyagoo adeegsanaya wadankooda. Dhanka kalena, isku tagga Imaaraadka Carabta, shirkadda loo yaqaano Abu Dhabi National Oil Company ayaa sheegtay in ay burbur kale uu soo gaadhay xarun shidaal oo kayd ahayd, taasoo ahayd meelaha shidaalka lagu kaydiyo ama waxa loo yaqaano markaasi storage, waxayna ka digeen inay tani keeni karto dhibaatooyin aada u xoogan. Ninka keliya ee maamulkaasi ka hadla dagaalka, Anwar Qarqaash, ayaa cambaareeyay weerar uu sheegay in xarunta kale ee Baraka Oil Tanker lagu qaaday, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay weerar argagixiso ama weerar burcadbadeednimo, oo ku yidhi: "Tani waxay dhimaysaa mar kale xajmiga shidaalka ee dunida." Shidaalka dunida ayaa cirkaas kusii shareeray. Qof ku sugan magaalada Dubay oo ah wariye u leedo Natasha Turak ayaa sheegtay in isku tagga Imaaraadka Carabtu ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee dareema in xaaladii dagaal ee u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka mar kale laisku khilaasay, sidaa daraaddeedna ay sii adkaanayso. Dhowaan ayaana waxaynu ku ogaanay warbixino aynu horey ugu tabinay barnaamijkeena Warwareyn intiinii daawatay in dowladda Iiraan ay ka dalbatay Sacuudi Arabia in loo fasaxo isku tagga Imaaraadka Carabta inay fitir faatir u qaadaan, waxayna sheegeen in sababta ay u doonayeen in Imaaraadka Carabta dukun daakun looga dhigo ay noqoto jawaab culus oo ku socota maxmiyadaha dalalka noqday, iyo sidoo kale in ay noqoto ugu yaraan mid lagu afinayo taas oo loogu diyaar garoobayo tallaabooyin kale. Warwareyn.